Waxaa aragtay islaan waayeel oo cajuuso ah oo agteeda yaala alaab fara badan oo culays ah aan la qaadi karin. Ayadina waxay rabtaa inay xambaarto, dhabarka ay saarato, ma xambaari karto. Markaasay aragtay nabigoo halkaa maraya calayhi salaatu wasalaam, mana garanaysa inuu nabiga yahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay u yeertay: "Kaale wiilkeygii, kaale, kaale, alaabtan dhabarka ii saar." Nabiga waa yimid calayhi salaatu wasalaam, alaabtiiyuu xambaaray. Dhabarkeedii intuu saari lahay ma saarine, isaga dhabarkiisa barakaysnayd, dhahirsanayd ayuu saaray. Way yaabtay naagtii, naxariistaasoo kale weligeedii ma arkin. Markaasay tiri: "Walle nin fiican baa tahay ee waan kuu dardaarmayaa, i dhigayso." Haye. Markaasay ku tiri: "Maalmahan magaalada Maka waxaa soo baxay nin Muxamed la yidhaahdo, nebinimou sheeganayaa, ninkaas iska jir, ha raacin, waa beenlow." Markaasuu ku yidhi: "Awamaa taclamiina man ana yaa amat Allah? Miyaadan ogeen aniga qofka aan ahay? Muxamedka aa sheegaysadba waa aniga." Markaasay tihi: "Muxamedka la sheegaayo ma adiga? Adiga? Haa, waa aniga." Isla markii waxay tihi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah." Way soo islaamtay. Maxay ku soo islaamtay naagtan? Dabeecad wanaaggii nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxariistiisa, dhimirintiisa ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam, mucaamaladiisa dadka markuu la mucaamaloonayo, dadka markuu la dhaqmayo, jaanib walba iyo dhinac walba nolosha ka mid ah dadka wuu qancinayo calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo xagga gaalada sida uu la mucaamaloonayo, dabeecad wanaaggiisay kusoo islaamayeen. Haddii la yidhaahdo xagga bulshada, dabeecad wanaaggiisa aad bay u jeclaayeen. Haddii la yidhaahdo xagga ehelkiisa ama qoyskiisa, yacni xadith walaa xaraj, waxaa rabtid dheh oo wanaag ah, nabiga wuu ku sifaysnaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin waxaa igu yaab badnaa sida mucaamalo wanaagiisa iyo xaasaskiisa uula mucaamaloonayay. Maalin buu ku yidhi ummuna Caaisha radia Allahu canha: "Aacishoy, kaale, waxaan isugu baxaynaa orod." Caaisha markaas naxiifay ahayd, caato, hilib ma fuulin. "Haye, orod maa isku baxeynaa yaa Rasuulallah?" "Haa, kaale." Markaasay orodtameen labadoodii, Aacishaa ka badisay. Caaisha aaday u faraxday. Sanayaal ka bacdi Caaisha xoogaa way cayishay, hilib baa fuulay. Markaasuu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Kaale haddana orod baan isugu soo baxaynaa." Orod bay isugu soo baxeen, nabiga ayaa ka orod badiyay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo qoslaayo ayaa wuxuu ku yidhi: "Haadihi bitilka, tan aan kaa badiyey waxaad u qaadataa tii hore oo adiga aad iga badisay." Marka markuu dareemay xoogaa inay murugootay, wuxuu rabaa inuu ka farax siiyo dhacdadii hore ayada ay ka badisay inuu xasuusiyo. Taas waxay ku tusinaysaa dabeecad wanaagga oo dhinac walba haddii la fiiriyo siduu nabigu kula mucaamaloonayo calayhi salaatu wasalaam. Annagana inaan ku dayano nabigeena calayhi salaatu wasalaam dabeecad wanaaggaas, ma aragtay, iyo bulshada saan ula dhaqmayno, xaasaskiina saan ula dhaqmayno, ubadka saan ula dhaqmayno.